Xildhibaanada beelaha Jareer Weyne oo ka metelooyan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kulan albaabada hirinyi maanta ila weeladan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada la kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo jeedan qowmiyadda beelaha Jareer Weyne iyo ay shal ahaayana Xildhibaan Ceymooy, Xildhibaano Dahawi Suusow, Xildhibaan Awees, Senator Fartuun Karaama iyo Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim. Dhammaantiyo xildhibaanadaasi oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka metelooyan beelaha Jareer Weyne oo kusoo jeedan sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo may ahaydtay ujeedadii iyo maanta madaxweynaha kala kulmeen sidii lansoo sii day lahay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo muddo badan ka hirin xabsiga ciidamada qalabka sida ee dowladda Federaalk Soomaaliya, kaasoo la kasa dhexgawadii caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii la ka eeday inaa askar usuwaardiyaasa fal dhac iyo burcadnimo ee ka jeysatay caasimadda dalka, taasoo in badan dhaliilan ama kasoo horjeesadan qowmiyadda usaka dhaladii Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Dadaal iyo waqti iyo juhdi badan kadib oo biyan xildhibaanada iyo wasiirada beelaha Jareer Weyne ka metelooyan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oona ayan mas-uuliyiinta Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo may in suurtagalay maanta oo taariikhda ee 17-da bisha sagaalaad 2024 inaa iyo la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oona kasa dhammaysidan sidii lansoo sii deyi lahay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Wararka nuuso diiruhan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, iyo may sheegena in Jenaraal Sheegow Axmed Cali beri lasoo sii deeyi doonyo, taasoo amarya b warqadda soo sii deynta Jenaraal Sheegow Axmed Cali in lasii qoro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka nuuso diiruhan madaxtooyada Soomaaliya iyo may sheegena in lonhuwayna in la ilasoo deeyi doonyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali ciidamadii ka garab dagaalamayan oo la ilhiri oona hal lewar maxkamadda kusoo wada muuqdan. Sidoo kale wararka iyo may sheegona ama intaas ka daroona in xaqii usu markaasi ka maqnaaye sideetas inka maqnaadaw, balse wixii usu lakalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhiibow, sidaa dartisna xorriyaddiisa dib in helaaw Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Wariye Yuusuf Daabi Ambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.